Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV Hiiraanweyn. Shir lagu heshiisiinayo beelo walaala oo ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan oo lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta ka furmay wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta beelaha dhowaan ku dagaalamay deegaanada waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka labada beelood iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wejiga koowaad ee shirka maanta waxaa looga dhageysanayaa labada dhinac wixii sababay colaadda labada beelood. Dagaalka ka dhacay deegaanada waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, waxaana dowladda Soomaaliya ay ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiya dagaalamay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo howlgallo ay sameeyeen kula wareegay deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamadu waxa ay si gaar ah ugu sameeyeen deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ururka gaarka ah ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Cabdulaahi Mustafa Madaale Qaran ayaa sheegay in ciidamada Al-Shabaab ay kala wareegeen dhammaan deegaanada Shabeellaha Hoose oo ay howlgalka ka sameeyeen. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray inay khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen intuu howlgalka socday, sidoo kalena ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay ka xaqiijinayaan amniga deegaanada hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay dhowr jeer waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana marmarka qaar ay weerar kala kulmaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qaramada Midoobay oo ka digtay daadad kusoo wajahan dalka Soomaaliya. Hay'adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee FAO ayaa ka digtay halista daadad xoog leh oo kusoo wajahan Soomaaliya kadib roobab xoog leh oo laga cabsi qabo inay buux dhaafiyaan webiyada Soomaaliya. Hay'adda FAO ayaa sheegtay in webiga Shabeelle uu buux dhaafay kadib roobabkii miigaanka ah ee ka da'ay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxay sidoo kale sheegtay in roobabkii ka da'ay dhulka buuraleyda ah ee Itoobiya ay daadkoodu kusoo qulqulayaan Soomaaliya, kuwaasi oo saameyn ku yeelan doonta magaalooyinka Beledweyne, Jowhar iyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxa ugu daran biyo xireenka iyo qararka webiga oo difaaca, kuwaasi oo durba fatahaada ku bilaabay Jowhar. Bulshooyinka ku nool hareeraha webiga Shabeelle waa in ay taxadaraan maadaama qulqulka webiga la filayo inuu biyaha soo dhaafaan jiinka webiga dabaqyada toddobaadkan, ayaa lagu yiri qayladhaantan kasoo baxday hay'adda FAO. Inkastoo 24 saac ee lasoo dhaafay ay kordheen biyaha webiga Jubba, haddana hay'adda FAO waxa ay sheegtay in khatarta fatahaadda ay ka jirto degmooyinka ay ka mid tahay Doolow. Maamulka Somaliland oo go'aamo ka soo saaray amniga gobolka Sool. Guddiga nabadgelyada gobolka Sool ee Somaliland oo shir ku yeeshay magaalada Laascaanood ayaa soo saaray 8 qodob oo lagu adkeynayo nabadgelyada gobolkaasi. Qodobada ayaa waxaa ugu muhiimsan in la mamnuucay qaadashada hubka sharci darrada ah iyo qodobo kale oo muhiim ah amniga gobolka Sool. Qabashada hubka, gaadiidka aan taarikada lahayn, adkeynta nabadgelyada waqtiga kala guurka, qoriga la qabto in la haynayo 3 bilood oo u dhiganto 90 cisho. Qofkii aan ciidan ahayn ee lagu qabto tuute isagoo xiran sharciga in la horgeynayo, in aan hub lagu qaadan karin magaalada dhexdeeda, qofkii lagu soo qabtana uu yahay dambiile sharcigana la marsiin doono. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha. Qodobkan dibadda idinkaga haynana wuxuu noqonayaa Golaha Wasiirada Suudaan oo shaaciyey maalmaha Ciidulfidriga. Qoraal ka soo baxay xogayaha golaha wasiirada ee dalkaas ayaa lagu shaaciyey in fasax maalmaha Ciidulfidriga ay bilaaban doonto maalinta Arbacada oo ku beegan bishan May 12-deeda, iyadoo munaasabadaasi socon doonto ilaa iyo bishan May 16-da ku beegan maalinta Axada soo socota. Qoraalkan waxaa kaloo lagu xusay inay shaqaalaha dowladda Suudaan dib u laaban doonaan shaqadoodii bishan May 17-deeda. Dhinaca kale, Sacuudiga wuxuu markii ugu horeysay shaaciyey inay taariikhda kalandarka Islaamka loo isticmaalayo tiknoolajiyad cilmiga halkii loo adeegsan jiray dhaqanka aragtida bishan. Sheekh Cabdulaahi bin Suleymaan oo la taliye ka ah maxkamadda boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegay in sanadkan Ramadaanku noqon doonto 30 maalmood, sida uu sheegay wareysi uu siiyey shabakadda warbaahinta. Wuxuu ugu baaqay dadka doonaya in bilashada bisha cusub eegan dhammaadka bishan Ramadaan inay sii wadi karaan arrintaasi. Sacuudiga waxay sheegay in bishan Ramadaan la La soomi doono 30 maalmood, inkastoo lagu kala duwan yahay aragtidaasi. Waa eegeynta daawadayaal warka kooban aad kala socoteen TV Hiiraanweyn. Intaan warkan mid lamid ku kulmi doono, sida iyo amaanaha lah.